Bismillahi raxmaani raxiim. Dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Mudug waxaan leenahay run ahaantii waxay mudan yihiin in la cambaareeyo, waxayna mudan yihiin haddii Ilaahay kuu row yahay guulihii gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo lagu naaloonayay dad u soo tafaxaytay inay ay maaragtay ay majaxaabiyaan. Waxaana isleeyahay dhaliishaas waxaa iskale odayaasha iyo maamulada labada dhinac. Sababta waxaa weeye arrin nin iyo laba iyo joogtay oo bilihii 3 bilood soo socotay, aanooyin baa jiray, wiilal yaryaroo meel laga soo dilay aan aqoon ayaa hadba dhinacba qof ka dilayay. Intaasna dhaqdhaqaaq badani ma muuqan. Marka in saa wax u dhacayaan way muuqatay. Laakiin waxay rabtaa noqoto, waxa weeye dagaalkaasi waa dagaal loogu talagalay in lagu barakiciyo dadka Mudug wada degan ee walaalaha ah ee maamulada ah ee heshiiyey ee taariikhda galay. Waxaan leeyahay marka labada dowladood waa inay u istaagaan, maamulada matalayana waa in la xoojiyo. Dadka waxgalka ah ee awal wiilashu diideen waa inays hadda wiilashu aysan dagaal ku hogaamin labada dhinac, oo ay siday uga diideen nabadda ayaguna aysan u garab istaagin oo garbaha laga gooyo oo aan la taageerin. Waxaan qabaa ciidamada labada dhinac meeshooda wixii wax maqlahaya labada dhinacba, wixii aan la yaqaana ama danta Soomaaliyeed og ama deegaanada og ama dad waxaan la horeyn og, waa in nin waliba ilmihiisa, ilma maahane, nin walba qof wax ka maaro ka saaro. Dadkii dhallinyaradii diiday ama qof qofka u diiday in nabadda lagu noolaado in garab la siiyo maaha. Marka arrintaasu ma ahan baaq ma ahan, waxa weeye waa arrin u baahan cadow ka faa'iidaysanayo oo labada dhinacba ay ku jiraan dadka hogaaminaya. Waxaan kaloo aan baaqiga ku daraya dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ama odayaasha ha noqdaan ee dhinacyada ku jira, waa in dowladaha ay hoos tagaan ay baaritaan lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa qaybo ka mida inay Al-Shabaab ay ku leeyihiin ama ay dana kale leeyihiin. Wax la qaadan karana maahan in maanta gobolka Mudug ay ka soo cusboonaato colaad noocaan oo kale ah. Labada beelood ee magacooda meesha hadda lagu xuseeyana dad iskaga dhow oo iska fahmi og ma jiraan run ahaantii. Heshiisyo taariikhiya oo la galay maanta in ay si basiida ay ku burburaan, unacceptable, wax la qaadan kara maahan. Marka waa cambaaraynaynaa, waan cambaaray anoo ku hadlay magaca madaxweynaha dowladda Galmudug. Aad baan u cambaaraynaynaa wixii halkaa ka dhacay. Inay dib daba u dhacaanna wax la aqbali kara maaha. Dowladda Galmudugna gacan biray ku qabanaysaa cid kasta oo ku lug yeelata. Dowladda Puntlandna sidoo kale ka codsanaynaa. Waxgaradka isku dhex jirna waxaan leenahay waa in ay is ogaadaan in ayaga dhexdooda lagu jiro. Ma aha in dadku ay magaca ay iska noqdaan duubku madaxa koofida wasaaraato. Waa in baaritaano 2 maalmo ku sameeya dadka Al-Shabaab u shaqeynaya ku dhex jira. Sababta waxaa weeye sabab loo diro intaas la iskaga dilo saas la iskugu laayo waa dhaqan Al-Shabaab. Al-Shabaabkuna waa dad xirfad meelan oo siyaalo kale dadka u adeegsada oo habka isu diridda. Ma ahan in marada la batiyo, waa in la ogaadaa shaqada la hayo, dad ahlu sharafna loo xisaabo.